Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa caabuqa COVID-19 dhibaato badan ku hayay dunida daafaheega. Waxaa loo fasaxay goobaha waxbarasho dalka iyo deegaankaba. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Maxamed Shukri, ayaa sheegay in goobihii waxbarashada dib loo furi doono, la mari doonana imtixaanaadkii heer deegaan iyo heer federaal, sida sideedaadka, 12aadka. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in lagu mari doono qaab online.
Shir 3 maalmood ka socday magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen wasiirka waxbarashada federaalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaanadoo dhan. Waxaa lagu falanqeynayay xaaladda jirta iyadoo la darsayo waqtiga ugu habboon, goorma ugu habboon, seesa ugu habboon oo iskuulaadka lagu gali karaa. Dood dheer kadib waxaa la isla go'aamiyey in iskuulaadkii la bilaabo, imtixaankiina la qaado. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah bulshada u gudbino saacaddii iyo timekii la qabanayay imtixaanka iyo goortii gale sida lagu noqon lahaa. Intaan horta waqtiga sheegin, waxay u kala qaybsamayaan saddex weji baa loo kala galayaa iskuulaadka. Wejiga koowaad waxaa bilaabi doona degmooyinka, tuulooyinka, tuulo hoosaadyada ama warada iyo qabale iyo sab qabale waxaa loo yaqaano iskuulaadka ku yaala ayaa phaseka koowaad bilaabi doona waxbarashada. Waxaana looga dan leeyahay, maadaama ay bulshada ku yar tahay, bal tijaab ahaan marka hore in iyaga lagu bilaabo laguna horeysiiyo. Meelba meesha population ka badan yahay ayaa dib looga dhigay. Marka phaseka koowaad degmooyinka iyo tuulooyinka iyo tuulo hoosaadyada iskuulaadka ku yaala wuxuu bilaabi doonaa, haddii la yidhaahdo, Diqimtii 9-keeda 2013 tirsiga Etoobiya ama Oktoobar 19-keeda 2020-ka. Waxaa iyagana dib ku xigi doona gobolada caasimadahooda iyo magaalooyinka deegaanada caasimadahooda, sida Jijiga iyo goboladeena caasimadahooda. Iyaguna insha Allah waxay bilaabi doonaan Diqimtii 16-keeda 2013 tirsiga Etoobiya ama 26-ka Oktoobar 2020-ka. Phaseka saddexaadna waxaa geli doona Addis Ababa iyo nawaaxiga Addis Ababa iyo degmooyin gaara oo liu zone loogu talagalay oo Oromiya ka mid ah. Kuwaana waxaa loo xushay oo gaar looga dhigay populationka ama tirada dadka degan iyo aada ugu badan. Marka iyaguna phaseka saddexaad waxa uu bilaami doonaa, haddii la yidhaahdo, Diqimtii 30-keeda 2013 tirsiga Etoobiya ama November 9-keeda 2020-ka European calendarka. Intaa kadib baa marka imtixaanka la gali doona insha Allah. Imtixaankuna markaa waa sideedaad iyo 12aad. Sideedaadka markaa waxay bilaami doonaan oo soo horeeya Hidhaar 21-keeda ilaa 23-keeda tirsiga Etoobiya ama November 30-keeda ilaa 2-da December 2020-ka European calendarka. Waxaa iyagana ku xigi doona, toddobaad kadib bilaabi doona insha Allah, imtixaanka 12aadka oo isaguna bilaami doona Hidhaar 28-keeda ilaa 1-da Tiisaas 2013 ama taariikhda reer galbeedka 7-da December ilaa iyo 10-ka December 2020-ka. Imtixaankaas saasuu ku dhammaan doona haddii la yidhahdo. Intaa marka waxaa jirta, waxaa ka horeyn doona shaqooyin fara badan oo la gali doono. Waxaa la socotaa doorkan wuxuu imtixaanku kaga duwan yahay imtixaanaadkii hore, waxaa lagu gali doonaa system online lagu gali doonaa. Imtixaanka ka hor ardaydana say u dhan yihiin, ardayda 12aadka qaadanaysa waa la diiwaangelin doonaa. System cusub oo online oo digital lagu diiwaangelin doonaa. Systemka lagu diiwaangeliyo unbaana insha Allah lagu qaban doonaa imtixaankana haddii la yidhahdo.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, magaalada Jigjiga.